Maantoo kale waxay ku beegneeda maalin dhallinyaradii Somaliland ee la odhan jiray UFO ay ku leedeen magaalada Hargeysa sanadku markuu ahaa 1982-kii, waxaana si ballaadhan loogu xusay xuska maalintaasi oo ay ka dambeysay 38 sano xarunta gobolka Awdal Balligubadle. Sidoo kale waxay shicibka iyo madaxda heer gobol iyo heer degmaba si mug iyo miisaan leh u taageereen khudbada sanadeedkii usbuucana gudihiisa uu ka jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Biixi, labada gole ee Somaliland.
Halkan isugu nimi dareenkeenna inaynu ku muujinno dhowr iyo 30 sannadood oo aynu ku soo jirnay, aynu ahayn Somaliland u taagnayn, dalkeennu taagnaa 29 sannadood, dhowr iyo 30 sannadoodna aynu halgan dheer ugu soo gallay gobonnimadeenna iyo jiritaanka Somaliland. Goobta keliya mudan inay ka hadasho gooniisutaagga Somaliland waa gobolka Hawd.
Waannu ku raacsiisannay. Gobolka Hawd iyo degmadiisa Balligubadliya dadkiisu waxay ku leeyihiin halkii aad u jihaysa dalka iyo dadkaba waannu kugu raacsannay. Ninka la leeyahay Farmaajo ee uu wato Abiy Axmed haddii uu dalka yimaado, isaga waxaynu ka dhigaynaa inaynu ugu aarno mujaahidiintii waaweynayd ee dalka ka baxday.
Waxaynu hayn annagaa weliba idinka weynayno, waxaanu hayn curadkii baanu hayno, annagaa xorriyadda idinka hor qaadannay. Waannu idiin keenno, walaalkiinoo idinka yar u geeya baanuna waannu idinla nimid. Walaal, sidaadnu idinku lisnay noogumaydaan hambayn. Markaa maanta wax inoo yaallay iyo wax isku keen jiraa ma jiree, saad yeesheen baanu yeelnay. Waxbaa ku soo talagelin. Jamhuuriyadda Somaliland way madax bannaan tahay. Waxaanu kaa codsannaa ina sidaa dalalka aanu jaarka nahay sida Etoobiya iyo Jabuuti unaan jaar u naqaano.
Laakiinse waan iska soo xambaaranayaa anoo sida shadada intaan garabka soo qaataa baan keenayaa. Hargeysana wuu ka khudbadaynayaa. Waxaa kaga filan oo aannu leennay gabaygii halkaasaaka laga soo jeeday, waaryaara kala quusanay qoomamo la'aada.
Taageersannahay sanad khudbadeedkiisii uu labada golo u jeediyey oo ahaa inaan Farmaajo dalka iman.
Gunaanadkiina waxaa soo afmeeray barasabka gobolka Awd, Yaasiin Maxamed Shide, waxaanuu si miisaanleh uga waramay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay dhallinyarada Somaliland.
Hore waxa weeye waa maalintii 20-kii bishii labaad ee 82-kii ardaydii UFO oo ka xun taliskii fawaaxishka ahaa wuxuu dalka ku samaynayey ay ka dhaqdhaqaaqeen in ay la dagaal galaan oo dhagax kula dagaal galaan. Waa maalinta xuskeedu sidaa ahaa. Khudbaddaasoo aynu uu madaxweynuhu ku diiday inuu dalkeenna yimaado Farmaajo, oo aa og tihiin waxa ina dhex maray haddaynu nahay gobollada waqooyi ee la soo noqday qarannimadoodii ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna dhex maray iyadoo la og yahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.